Amiin. Ilaahay baa mahadle isu keenay innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Cidday labadaas ka maqantayna Ilaahay baynu uga baryaynaa. Waxaan aada iyo aad aan uga mahadnaqayaa degmada Sallaxley madaxdeeda iyo dadweynaheedaba sida gobonnimada leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdigii xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ee aanu Hargeysa ka nimi. Maanta Sallaxley waxaa ka muuqata gobonnimadii lagu yaqaanay. Beri dhexdeena waxayna daashaday qaar loo nisbaynayo Sallaxley oo caytamaya ama calaacalaya, oo ah laba astaamood oo Sallaxley lagu aqoonin. Laakiin maanta weydinkaa arkayey Caaqil Cabdiraxmaan Jaamac Cawaale Cabdiqodhob iyo inantii halkan ka hadlaysay ee astaamihii dee wanaag oo dhan sheegatay. Markaa astaamihii Salaxley lagu yaqaanay dee ama ay sheegan jirtay iyadu maantaynu aragnay. Waxaan rajaynayaa inay sidaa kusii socoto. Raggii dee canaan iyo dhiirigelin bay labaduba isugu jirtay. Raggii halkan ka lahaa Salaxley Kulmiye cod may siinin, laakiin maalin horuu oday Cabdilaahi Daawud halkan ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Horberigaa hore ha tiigsanin, anaan codkaydi siine, tii ka dambaysay ba arka." 9 xildhibaan baa Salaxley ka soo baxay, afar baa Kulmiye ahaa, saddexna UCID bay ahaayeen, labana Wadani. Imikana waxaa ku soo biiray qaar kale oo maayarku ka mid yahay. Marka waxay muujinaysaa Salaxley inay Kulmiye tahay oo ay taageersan tahay. Soo dhaweyntii maantana way ka muuqataa. Waxaan doonayaa inaan halkan xisbiyada mucaaradka qaar baa jira aada moodo Sallaxley oo qura inay eegtaan. Maalinta Sallaxley mashruuc laga furo, nimankaas maryahay dhigtaan, berri tooley imanaya. Bal warkaa ogaada, raadkii aanu soo marnay unbay soo marayaanu. Nimaa meel kalema martaan ila Sallaxley oo xitaa haddaad nagu daba ordaysaan, Sallaxley way ballaaran tahay. Dowladdaa keenaysa gurmed Salaxley oo masiiba ka dhacday, Ilaahay naguma rido. Maalinta dambe intay suudheydlaa tagaanay kaariyoona yidhahdaan "Waxaad haysaba keen," ayay ku gubaan halkaa. Waddaa la furayaa, maalinta ku xigtaa ayay waddo kaloo jajaba soo sawirayaan. Anigu halkan intaan waxbarashada joogay iskuulla aan ka dhisay iyo library aan ka dhisay. Maalintii ku xigtay meel kale oo dhismo kale oo dhalinyaradu leeyihin bay dhahaan library baa la furayaa. Waxaan ku idhi: "Dee furta, hadday Salaxley laba qaada, labada library ba waynu furanaaye, dhibbo doonaha ku akhristee, dhib male." Maalin dhaweyto dee ma koobi karee, maalin dhaweyto halkana riig laga dhagax dhigay, laba riigoo isku xiga. Mid baa shaqeeyay iminka, biyihii soo saara Salaxley, biyogelintii loo samaynayaa. Kii labaadoo 300 mitir u jiraa lasoo dhagax dhigay. Wasiir Koore ayaa soo dhagax dhigay oo anaguna la soconay. Wasiir Maxamed Kaahina wuxuu soo dhagax dhigay, waxaan ujeedaa Wasiir Gaafadhi, wasiirka caafimaadkuna wuxuu soo dhagax dhigay MCH laga dhisayo Kaabtu. Waddadaanu soo marnay waxay ahayd waddadaa soo marta dee Hargeysa ka timaadee si toosa halkan u timaada. Lixdii tuuleenu soo marnay bay maalintii ku xigay soo mareen nimankii. Lixdaa tuulo waxay ahaayeen, ba waxaan idiin sheegay, lixda tuulo waxay ahaayeen Huduli, Dhimbiriyaale, Ballicasaha Balligubadle, Ballicasaha Salaxley. Waxay tageenay oy mareen oo kale Aadan Abukor iyo Kaabtug. Waa imisa? Lix. Ballicasaha ilaa qarankay ka doonayaan cod soo maaha dee. Ballicasaha Balligubadle may ku hakana, waxay ku dhaafeen orod, waxaad moodaysaa in lagu xidhxidhayo. Shantii kale ee xaafaddu degaysay hadda waa Balligubadle iyo Salaxley. Shantii Salaxlina way mareen, halkii meele Balligubadle ka tirsanaana way ka boodeen. Somalilandna cod bay ka doonayaan, ogaada. Waxay yidhaahdeen Kaantuug Waxa ka daran aflagaadada. Anu ma jecli inaan ka jawaabo, laakiin maanta wallahi waan ka jawaabaya. Nin waxaa la yidhi nin lagu xama jiray oo berigii hore nin waliba isagoo xaajiyadiisa jecel waa la qarsan jiray. Haddana berigii hore imika dee TV-gaaba laga yidhahdaa "Waan ku jecelahay, xabiibiye." Dabeetana waxaa la odhan jiray ma dilo islaantiisa iyo way ka adagtay iyo waxaasay dadku odhanayaan. Dee nin walba de xaajiyadiisa way ka adagtay, ogaada. Markaasuu maalintii dambe uu intuu cadhooday ayuu dhirbaaxay. Markaasaa la yidhi, "War xaaji maanta wuu isgalaalay, maxaa?" Wuxuu yidhi, "Ciil horaan qabay oo ciil dambaan qabay oo cadhan kula dhacay." Markaa ku fogaan maayo, hal erow baan ka odhanaya uun. Lixdaa tuulo intaan wasaaradda waxbarashada joogay, saddex ka mida iskuul cusub ba laga dhisay oo ah Huduli iyo Ballecasaha Balligubadle iyo Ballecasaha Salaxlay. Beenaala markhaati dee soo arka. Laba iskuulla waa la kordhiyey, waxaa la kordhiyey Dhimriyaale iyo Aadan Abukor. Kaamtuuggii ay joogeenna dayactir baa lagu sameeyey. 500 oo iskuul baa Somaliland laga dhisay muddadii aan joogay. Halkanoo qurun baa dhisayna, Somaliland oo dhan baan ka dhisayay. Waxay kiibay intay isdul taageen bay yidhaahdeen, "Baleega, fasaladiisu way yaryihiin." War ileen af haanad lahayn lama qabto baan maqli jiray. Inankii wuxuu yidhi, abtiya adeerba waan u wada intii meesha baraysa, wuxuu yidhi, "Wasiirku dowladda waa ku marti." Waaba wasiire, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku qura iga sarreeya. Markaasuu ku leeyahay waa ku marti. War meena waxa laga xishooda ahayn. Wuxuu yidhi, "Dowlad aydaan marti ku hayn baa soo wada mid inala reera." Dee waxay muujinaysaa, waryahay, waxay muujinaysaa hadda reer Somaliland cod buu ka doonayaa ninka sidaa leh. Halkii uu la hadlayay tuuladiisi yaridna wuxuu ku leeyahy, laabtuu u garaacayaa, wuxuu leeyahay midaydaan ku marti hayn, mid reerkeenna ah. Marka waxaan u sheegayaa, horta Somaliland dowladda way wada leeyihiin. Madaxweynaha cod baa lagu doortay, reer gaari muu dooran. Meel 200 laga siiyey iyo meel 2000 laga siiyeyba Somaliland baa dooratay, qarankaa doortay, wasiiradana madaxweynaha doortay. Marka horta nimankaa waxaan leeyahay xishooda, laakiin Somaliland baaba dee idan arkaa. Somaliland maxay cod idinku siinaysaa? Ma dowlad reera? De waa maya. Waxaan doonayaa markaa waxba kusii fogaan. Wuxuu raaciyey weligay Allah hor mee ka reebi maayo, dhegeyso. Wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi madaxweynuhu, bal aflagaadada intaa le ka waran, madaxweynuhu dhul buu dadka qaaday buu yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haddii qoyska madaxweynuhu ay maxkamadda dacwad kaga oogaan, ilaa waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin, oo ay yidhaahdaan kaale nagu caddeen dhulkaan dadka ka qaadnay, wuxuu ku xigsiinaya mataqaanaa? Yaa de waynu isla garanayna. Carruuru soo kiciyo, tolaay waa la eeganayaa ree hebelo. Markaanu Maraykan joognay ayaa la odhan jiray dadka mararka qaarkood dadka madowgii marka iyagoo isbiidhinaya uu traffic joojiyo ayuu odhanayaa, "Because I'm black." Ma madowgaad igu joojisay? Kugumaa joojinay, 200 oo kilomitr baad ku socotay. War maxkamaddu miyaanay inoo dhexayn, aanay sharciga qabanin? Sharcigu miyaanayna wada qabanayn? Marka horena waana flagaadoonayaa, ciddaan doonaan jiidhaya, waxaan doonaan samaynayaa. Marka dambena waxaan odhanayaa, "Hayaay, war ka soo kacaay, war de ka daayo, wallahi isma qabatee." Ta kale, waxaynu samaysanay xeer dejin, waxaynu samaysanay fulinta madaxweynuhu hogaamiyo iyo garsoor. Saddexdaaba ninka diidaa muxuu rabaa? De haddii in badan la iska dulqaato, la yaro wado, dulqaadku ilaa intee buu gaadhayaa? Waxaan doonayaa intii kale nin halkanaa ii iljabinayo, wuxuu leey intaa ku jooji waaye, waan joojiyey. Waxaan.
Waxaan doonayaa un inaan idhaahdo, ninka xumaan sameeya cid uga liidataa ma jirto, ninka wanaag sameeyana cid ka badsanaysa wanaaggaasi ma jiro. Haddaad balaayo iyadoon balaayo ku hayn haddaad balaayo u yeedhatana, wallaahi kabalkaagay soo degaysaa. Balaayo aan jirin iyo inaan u yeedhani. Maalin walba midiyaha laga hadlayaa, nin walba wax xun buu doonayaa inuu sheego. Dee Ilaahay biluu inoo aqbalaa marka dambe. Waar inaga daaya. Waxaan doonayaa, waxaa halkan laga yidhi, dee horta baahida marka la gudbinayo waraaqaa lagu gudbiyaa, baashu in microfonka laga gudbiyo kuma wanaagsanaa yeelkeeday, laakiin rag bay la martay dee. Markaa waxaan doonayaa inaan idhaahdo, war Salaxley intii ay xukuumaddani jirtay 12 meelood oo goobiyooda intaan anigu xusuusanay, wasiir Koore oo guddoomiye ku-xigeenka xisbigana ah oo inala jooga, iyo Cali Mareexaan oo wasiirka biyo ahaa, iyo wasiiradii biyaha, iyo agaasimaha guud ee Maxamed Yusuf berigaa ahaa jiray biyaha, intay ka sameeyeen lama tirin karo. Inta iskuule anigu intaan joogay oo qura laga dhisay, anigoon u eexaninoo intay xaqa u lahaayeen ka dhisay, dhowr iyo 20 way gaadhaysaa. Halka waxaan doonayaa inaan kusoo koobo, waxaa la yidhi nin baa wuxuu halkan ka yidhi, war waxyaalaha qaarkood inaga daayo, wuxuu yidhi boodhankii noo fur, boodhanku gacanta reer Salaxley buu u xidhay. Ma been baynu isu sheegaynaa mise run? Wallaahi reer Salaxley baa xidhay oo uu xidhay. Haddaad furaysaan iyo haddaad xidhaysaanba, 34 iskuul baa Somaliland ku yaallo hoy ah. 2-3 sano ka hor ayaan waxaanu ku qaybinay kabkii wasaaradda maaliyaddu sii jirtay tirada ardayda. Markii la yidhi nin walbaba inta ardayda haysan bay ku xidhanaysaa lacagtaadu, iskuulladii kale way soo kordhiyeen. 2 saniyo badh ka hor baa go'aankaa la gaadhay. Intaaba wuu furnaa iskuulka Salaxley. De waa runo, wuxuu ka mid ahaa iskuulladii lacagtu ka yaraatay. Iskuulka Beer la yidhaahdo ee Burco u dhow 94% baa ka go'ay lacagtu qaadi jiray, waayo tirada ardayda oo yarayd. Maamulihii joogay markuu arkay inay lacagtu iyo kabkii ku xidhmay tirada ardayda, 125 buu gaadhsiiyey. Haddaba waxa weeyaan 2 sano iyo bar ka hor bay ahayd marka kabkaa la qaybiyey. 2 sano iyo barhkaaba iskuulkani wuu furnaa. Maxaa maalinta dhaweyta xidhay kusoo kordhay? Sanad mid baa igu yidhi, Axmed Toornaa kabkii ka yareeyo wuu xidhay baa la yidhi. Waxaan ku yidhi, oo sanad baa wasaaradda kasii maqnaa markuu xidhay, markuu xidhmay ma remote control baan ku xidhay? Wasaaradda waxbarashadu markay baadhitaan samaysay, dee wixii waxyaabihii baadhitaan ka soo baxay ee wasaaraddu samaysay, ee wasaaraddu tidhi iskuulka waxyaaba u xidhmay waxaasaa ka mid daalan ka sheegi mayno. War miyaan sheegaa? Da waxaa la yidhi, waxay tiri wasaaraddu dad aan arday ahayn baa seexan jiray oo meeshaba hudheel baa laga dhigtay. Ma meel hudheel laga dhigtay baa leedihin wasiir Maxamed Kaahino noo fur? De waxyaabaha qaar lala kala xishoodaa jira. Waxaan idin leeyahay degmooyinka Somaliland, war ma maqlaysaan? Degmooyinka Somaliland miisaaniyadda waxaan beriga aan ugu qaybiyey saamiga ardayda uu mid walba ku leeyahay. Degmo waliba waxay istiri markaas si aad u hesho miisaaniyad badan kordhiso. Magaalada Boorame maalin keliya ayaa waxaa lagu daray 1000 arday oo cusub oo aan iskuullada dhigan jirin. Arday haddii la keeno arday sanad walba hoos bay u dhacdaaye. Raashinkii wuu buuxay maalintuu xidhmay, istoodhada wuu ka buuxay raashinkiisa, kabkiina waa la siinayay. Hadduu yarayuu tirada ardayda ku xidhnaana, iskuullada Somaliland hoyga oo dhan ba xidhmilaade. Maxaa ka Salaxley u xidhay? Salaxley waxaa matalaya maanta laga bilaabo caaqilkii Cabdiqodhob iyo Samsam, qoladaa dee astaamahoodii sheeganaya ay beriga hore yaqaaneen, beriga hore lagu yaqaano. Keliya waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo Xisbiyada qaranku way tartamayaan. Ninkii wax wanaaga ku tartamayo dee dadka tus, ninkii wixii hore aad usoo qabatayo. War xisbigu isagoo dowlad ma noqon weli, aanu madaxweyne noqon. Haddaan xisbiga sidaan u maamulo baa laga garanayaa siday dowladdaydu u ekaanayso. Haddaan beri guddoomiye ka ahaa institution dowladeed, wixii aan soo qabtay baa laygu qiimeynayaa, ila dadku maanta may dhalanaya. Markaa waxaan idin leeyahay, war xisbiyadda waxaa ku kala doorataan waxqabadkooda iyo waxaynu qabsanayno, laakiin dee tola ayaa ree hebel ayaa lagu kala dooran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.